Dadka u dhexeeya oo ummaddu ay iska leedahay. Mar haddii maamulka Somaliland inagu lahayn, kan Puntlandna aynu wax ka dhisanay, laakiinse markii dambe degaankii ee uu faraha ka baxay, wax ummaddani leedahay oo iyagoo ka dhexeeya oo federaalka hoos taga aynu samaysanno. Arrintan kale uu shalay uu ku celcelinayay, shalay maray u lahaa Puntland baa noo dhiibtay Somaliland. Shalay maroo saaxiib sidaas hadalku muu dhigin, wuxuu kugu yidhi shacab ka mida dadkii reer waqooyi bari ama reer SSC Khaatumo ayaa maamulka dee la shaqaysanayay, laakiinse wuxuu kugu yidhi garyaqaan maamulkii Puntland ee degaankani markuu shacabkani 98-dii markii la dhisayay maamulka Puntland la wada dhisanayay, dee dad deegaanka reer SSC Khaatumo oo dhan ama reer waqooyi bari dee iyagaa gacantooda ku haystay. Waa la isku yimaaday, maamul baa la samaystay maamulkii markii
May Somaliland yaa idinku wareejiyey? Laba maqlan 2007-dii wixii ka horreeyey waynu garanaa.
war meesha wareejin ma dhicin, wareejin wax la yidhaahdo ma dhicin, ma garatay? Meeshan maamulka Puntland ee deegaanka markii la dhisay maamulka loo dhiibay.
Saasuu yiri, waana ku wareejiyey buu yiri, Puntland baa nagu wareejisay buu yiri garyaan.
Muu odhana wakaadi de ninka idinku hadalka masaa jeceshiin baa rabtaa in laidiigu dhigo.
Kala had.
Ninka hadalka u daaya horta, ninka hadalka dhamaysteeba.
Hay hay, ha dhamayso daay, hay dhamayso dhamayso.
Eeg, waxaad doonaysaa wixii macnaha waxaad moodaysaa
Nin baa inoo maamulayo topic wadee, dhegeysta iyo dadka ka hadlay su'aalana weydiinaya.
Haye, ku soco, haye. Haye haye haye, dhamayso.
wax jacaylkiina in laga sheekeeyo rabitaankiina meesha ma taalo.
Maya, Somali, okay, ku soco, haye.
Fikir baa meesha yaalla. Meesha wax la isku wareejiyey ma yaallaan.
Haye.
Meesha waa lagu dagaalamay. Xataa markii maamulkan ee Somaliland uu magaalada imanayay, dagaalku habas ka yaraadee. Dee wuu dagaal wuu dhacay 2007-dii bishii 10aad 15-keedii habas ka yaraaday dagaalku.
Ma jirtaa idinku Puntland inaad ku mudaharaadeen oo tahay naga bax naga bax oo shacab ahaan?
Taasi ma jirte shalow mare u kaadi.
Anigu waa ku jiray, anigu hadda waa ku jiray wallahi dagaalka.
Arrimo badan arrimo badan horta u kaadiya dadka qofka hadalka marka la siiyo loo yirdaaya.
Haye.
Arrimo badan oo siyaasadeed oo Ethiopia ay ka timi, arrimo badan oo walaac badan, ciidamadii ee Puntland u badnaa oo reer Khaatumo oo Muqdisho aaday, waxyaalo badan oo iskaashaday, daciifnimada markaa dee ku dhacay ciidamadii Puntland ee 60% loo qaaday Xamar, waxaas oo iskaashaday ayaa arrintani ka dhalatay ilaa heer ay gaadhay markii dambe ciidamada Somaliland inay Garowe dul fadhiistaan.
Haye.
Anyway, waxaas oo iska dhammaatay. Maanta waxaa la maray 2005.
Ma jiraan inaad doofaaro intaad caalanka Somaliland ku xidhaan aad adeegsan jirteen?
Dee niyo adigu khiyaali baad ka sheekeynaysaa abti balukaada hayniyo waxa
Maya, ma jiraan oo aad adeegsan jirteen oo ciidamada Puntland ku sii dayn jirteen?
de waxaas waa iska sheeka inaad maaha de waxaas wax jira ma wax rag waaweyn banaa wax fiican ban macnaha meesha siyaasad banu ka sheekaysan.
Wallaahi wallaahi kuwii halkan keeni doona, haye, kuwii yidhi annagaa samayn jirnay halkan keeni doona, haye.
Yaa war waxaas waxba kama jiraan inaad rukaadi. Arrinta meesha taalla oo dadku isku khaldayiin waxay tahay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Waqti Daahir yaal, haye.
Waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ayaa waxaa ka doorateen maamulka Puntland. Wani Soomaaliya federaal bay qaadatay 2004-tii, 2000 iyo maybe waxaan u malaynaya shirkii Carta 2000. Waxaa la qaatay federaal in cid kasta intay sideeda isku xukunto, maamul iyadu leedahay samaysato.
Way caaqil, waa kaa dhacday, way muudkaygal arrinta federaalka iyo qayba maya, arrinta federaalka waa qaybo kale, lagama hadlay arrinta federaalka, waa sheeko dheer taas buwaagda.
Dee maxaa iga dhacay? Dee wixiiba adaa iga soo dhexgelaya. Dee sootee lahaayeen Puntland ba halkan ka doorateen.
May eeg, arrinta federaalka say tahay iyo cidna loo sharixi maayo, taa waa la ogyahay.
Dee waaye su-aasha uu leeyahay inanku Puntland baa waxaa ka doorateen federaalka muxuu ka wadaa?
Waxanada arrintaa waa lagu sheegay haddaad fahmin, muudkaygal.
Taa qudheeda haddii lagaga jawaabo, iyadoo qudheedu system bay u baahan tahay loo maro.
Waa yahay, anytime ma iikaada ma iika ma iikaadi, waayahay, adaa maraya, iikaadi.
Dee systemka anaa maraya, dee adigu adi kalama tashanaysaa.
Ma horta doodu yay noqon ee isku taagtaag. Suldaan Saalax, soo dhawow.
Wala dhowahay niyahow, horta waxaa fiican qofka xor inuu hadalkiisa u ahaado, wuxuu doona wax dhici in qofka laga Ha xor qofka hadalkiisa horta loo xoreeyo si qofku hadalkiisa loo fahmo biyadhaca hadalka markaa fahtaya su'aalaha ka jawaabi karta.
Way shiida, haye. Absolute, dooda waad la socoto, waad dhegeysanaysaa, sax?
Ha, doodu waa Laascaanood iyo Soomaaliyeedii la qabsaday waxyaalo noocaas soo maha.
Horta doodu in yarkaa dabageeyo, doodu waxay ku timi qolyaha reer Khaatumo ama dee hadda goor waxay ku soo celiyeen waqooyi bari baan nahay oo dee waqooyi bari beesha Warsangeli dee deegaamadeedii iyo dhulkeedii iyo deegaamadeedii Iyo dhulkiiba dee nabad baa lagu wada yaalaayo, ilaa gobolkii Sanaag iyo nawaaxigiisa iyo dhinac walba nabad baa ka jirta.
Tolkuna in isku
In waxba kama duwanaa ka Hargeysa jooga. Marka waxaan wixii aad shalay ka cabanayseen annaga waa nala ku haystaa dhulkayaga, kaasi waa horgal ee wixii baa idinku samaynaysaan oo idinka laftiinu ninaga deegaankiisii. Kuwa Hargeysa jooga cod bayba Laascaanood kaga yimaadeen, kuwa Laascaanood jooga dee Dhahar iyo Baran iyo Adaaftimo iyo deegaamada Warsangeliga cod kagama imane. Waa nin gurigaagi intuu kuugu yimi aad xil u dhiibatay, deegaankiina kuma noqon karo ilaa uu waxaan ka tanaasulo. Waxaan idhi maxay ku kala duwan tahay? Jeexdega wuxuu igu yidhi ka halkaasi Baashi siyaasad bay ahayd. Wuxuu yidhi intuu bedelay buu yidhi ka Warsangeli waa in adeerkayoo Baashi in adeer buu ka dhigay. Wuxuu yidhi kaasi waa in adeerkayo, waan ku khasbayaa, kani wiila dhasho, waxaan anigu sameeyey wuu ku khasban yahay. Waxaan nidhi hadday wada dhalasho tahay waaba tan tidhi Isaaq maanaan wada dhalan, Puntland oo aad wada dhalateen maxaa diidaya adigana Puntland inay kugu khasabto inaad Puntland ka mid noqoto? Halkaasuu haddana ka boodu yidhi may, waa siyaasad, waa siyaasad buu yidhi. Ee kuwan waa siyaasad, taasi waa siyaasad oo dee Puntland ee anigu waxaan rabaa inaan gaar haddana noqdo. Dee kanina halkii Somaliland iyo Puntland iyo labada dhinacba dee waa la leeyahay baa layidhi. Kan dhinacan ay Warsangeli aad leedahay aad isaga ku khasbaysid, aad ku khasbaysid adiguba taada, adigu dadka aad ku khasbaysa oo toojar kaga dhigaysa, haddana wada dhalashana waad ka hadlay. Kii kale kula dhashay 27-ka sannadood taagnaa maxaa u diidaya adigana inuu kugu khasbo? Ilaa adiga waa dadka khasbayaanbe. Shalay wixii aad Somaliland iyo kaga cabanaysa ayaad adigu ku tallaabsanaysa. Horta arrintu saasay ku timi. Arrinta waxaanu nidhi markaa waxay yidhahan qolada halka Somaliland haddii ay Soomaalinimo ogol yihiin dee waanu wada heshiin lahay. Ta labaad su-aasha la weydiiyey waxay ahayd haddii aaba qolada Somaliland Soomaalinimo aanay ogolayn, walaalaha kuwa aadba walaalaha tihiin ee Puntland ee Soomaalinimada ogol ee dhidibada u taagay, maxaad iyaga ugu tegi weyday ood iyaga ugu biiri weyday ama wax ula yeelan weyday ood iyaga wax ula yeelan weyday intaad halkaa ka boodad Muqdisho ku boodaysa? Ila kaniba wuxuu aaminsan yahay iyo waxa Muqdisho yaallaa waa isku mide haddaad Soomaalinimo doonaysa, mise ka walaalkaa ee ka kale ee Soomaaliya ku socotay kala feker duwanaayeen, iyagoo isku Soomaaliya laakiin ay kala feker yar duwan yihiin, ayaa siyaasadaadu inaad dhabarka ka toogatid ee maaha waxaagu Soomaali doon. Ila haddaad Soomaali doonaysa darafkaad ka geli lahayd taabay. Su-aashu saasay ku timi. Marka waa markuu ay yidhi may anigu waxaan gaar u leeyahay ayaan haddana rabaa. Okay, Puntland maxaad ula heshiin weyda? Puntland hadda ka hor anagoo xoog iyo xoolaba gelinay ayaa hadda ka hor Somaliland noo dhiibtay. Halkaa waxaa ka soo baxday baan Puntland haddii May hadda may uka waa dee 10 anaa haya xataa keliya badan iyadoo saas xataa leeyahay adiga keliya xataa maaha.
Shalo marayo hadalka aad bedelaysa anaba kula joogay.
Iyadoo Puntland ay ila Puntland baa dhulka ka mas-uulahayd baa iyadoo Puntland ayna dhiibtay. Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay haddaanu Puntland mar dambe ku noqono inay Somaliland noo dhiibayso. Laakiin garyaqaan wuxuu yidhi waxaanaanu Puntland ugu biirayn oonu halkaa uga laabanay Somalilandna godob kamaana wey inaanaanu Somaliland rag waa saaran yihiin Somaliland baanaan doonayn inaanu godob ka gallo. Bal idinku waxaan isqabasiiya markaa waaye.
Waxaan sidaa isugu wada maran ee mar Puntland dhiibtay.
War shacabkuu kugu yidhi, shacabkii halkaa joogay buu kugu dhahay, Somaliland kuma odhan. Soo ka ninkii halka fadhiya inaadan maxaa beenta uga sheegaysa shacabkii?
Eeg, shalu marayow, su-aasha may waxay ahayd, waxaan ku yidhi in hadalka inaad bedeshid maa shalu marayow.
War waa jooga.
Waxaan ku yidhi raggii Somaliland la shaqaysanaya Dhulbahantee, intaanu godob ka gallo aanu kuwii Puntland baa wanaagsana imaada, kuwaasaanu godob ka gelinaa. Markaasaan kuwaana godob looga gelin, kuwana godob looga gelin, meel dhexe la isugu yimaado. War waxaan leenahay aan samaysano, annagoo Isaaq maanu qancinayn, laakiin dadka ayagaanu qancinayn.
Hadda ninka Somaliland qabiil ahaan maaha, soo ninkaas Somaliland maaha oo Somaliland godob kama aad gelaysid markaas.
Marka kuwan miyaa soo system Somaliland aad ku qancinayso oo aad isaga ku ixtiraamaysid maaha titlekiisa
Hade wasa halkii waxba isma dhaanto, isbedel.
Dee maya, qanciyeyba waaba qanciyey ciidankii aad ogeed oo
ila ninka
Ina Cambaasha adoo ina Cambaasha qancinaya baa Puntland ku xumaysay.
60,007. Waryow, naga aamuniyo horta. Qofka maxaa ka khaldaniyo? Maxaa kaa khaldaniyo? Eeg, macnana ka hadli maysa ani taymow. Isug, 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 macnana ka hadli maysa.
ukaad
Caawa dhanna mar baa hadalka soo dhex gelaysaa hadal.
De inaadan garyaqaan waa runtii, ma adigoo ina
Eeg,
anytime
Cambaasha qancinaya baa Puntland ku
war maya, sugniyow,
udaa udaa
xumaysay.
aba sugniyow.
udaa anytime udaa waa inaad daa udaa waaba ku jiraaba udaa ila waa
Hadalka waa la qaataa. Eeg, ani taymow, hadalka waa la qaataa, waa la qaataa, si macnale baa looga jawaabaa. Laakiin caawa dhan sida waxa weeye shimbir biyo cabaysa, juqjuq hadalka soo leedahay. Qofka waxbaa la weydiiyaa. Annagu waxaan ku nidhi shacabka yagaanu qancinaynay, labada dhinacba waanu qancinay. Kiina diida annagu kuma khasbanin, waanu la dagaalamaynaa. Dhinacan baasha wuuna diiday, waanu la dagaalanaa. Hargeysuu jiraa iyo wixii raacay, wixii kalena waana soo raaceen, waa nala joogaano, waa kuwa dalkoo difaacaya hadda.
laakiin waxaa ku qanciseen inaydan meel kale qaban waaya.
Ma haa, go'aankayganu saasuu ahaa.
Ha, meel kale inaanay qaban waaya. Soo dhawow, soo dhawow.
Anytime su'aal baan weydiiyaa, maantana way taagnayd su'aasha suldaanka.
Haye.
Weydii garaad.
Ah, maya, anytime de wax dhib miran baa tahay, maantana waxbaa juqajuqaynaysaa. Waxaan ku yidhi day Sultan, inagu waa isfahmaynaaye. Horta nimanka de reer Somaliland ama Waqooyi Galbeed iyagu
Su-aasha weydii, maya, su-aasha weydii.
May, waa soo araranayaa de abti, adigu maantana waa araranaysay.
Dee su-aal maya, eeg, maya, eeg, su-aal baan weydiiyey, nin baan kaaga reebay oo muurka geliyey.
Ma Haye, waaye.
Su-aal baa ti baan weydii.
Su'aashaan weydiinayo.
Haddii kale aan kuu soo laabto, haddii kale aan kuu soo laabto.
Ha, may su'aashaan weydiinayo. Ha, may su'aashaan weydiinayo waxa weeye saaxiibkay suldaanka.
Ha. Haye.
Sultan, waxaa og tahay ama adigu ogolow ama ha ogolaana, dee maamul waqooyi bari la yidhaha inuu halkaa ka samaysmay, dad adiga kugu hayba oo weliba dad badanina inay joogaan. Haddii lacallaba adigu sidaa rabtid ba aan ka soo qaadno, lacalla haddii dad horumar deegaanka horumar deegaanka dee abti wixii aan rabayna waa iga
Lacala miyaynu wadaynaa caawa dhan? Lacala miyaynu wadaynaa? Su-aasha gudagal.
Mudugal mudugal
hor istaagaysaa, dee ma iga daysa.
Haye.
Shal maray Mudug he diida.
Ila maadaama ninkana dee nin mucaarad maamulka ku ah uu yahay, sida uu isagu rabaan ula dhigayaa, ma ogta? Ila anigu saa raba ma yeelayo, ma ogola. Nimanka reer waqooyi bari ee adiga kugu hayba ah, haddii ay mashruucyo waddanka wax lagaga qabanayo iyagoo wada ay waddanka soo aadaan oo yimaadaan, anigu waa ogahay oo dee haddeer wixii social media lagaga hadlo iyo wax xaqiiqada ay dee isku mid maaha. Nin Warsangeliyahoo Laascaanood jooga oo waqooyi bari ka tirsan, cid u diidi karta gurigiisa inuu tago oo aado ma jirto. Nin walba gurigiisa waa tegi karaa, cidna uma diidi karto. Haddiiba ay maamulku soo qaado waxqabad deegaanka loo soo qaado, miyaa laga hor istaagayaa? Waxaa la dhahayaa iskuulladan ama iskuulla ha ahaado ama ceelal ha ahaato ama mashruuc kale ha ahaato ama wadda ha ahaate, miyaa laga hor istaagayaa? Ma waxaa la dhahayaa maadaama aad waqooyi bari ka timi arrintaa ma qabanaysid, miyaa la dhahayaa? Su'aashaas iiga jawaab.
Yaa sida ninka su-aasha anaaba kuu fuday, ninka sida Warsangeli maya ukaad
Horta ii kaadi shal maray
Nin
horta ukaadi
anaa su-aasha la weydiiyey waana ka jawaabaya.
nin deegaanka u dhashay, nin deegaanka u dhashay, nin deegaanka u dhashay baa meesha imaanaya.
Waan ka jawaabayaa.
Waa su-aal yaroo jaban, anaaba taa ka jawaabi lahaabe.
Horta niyow horta jeex degow horta ilaa iyo hadda lacaladii baynu ku jirnaa.
Wasiir haa.
Laakiin
Kaba soo qaad baan ku yidhiba dee, waa taadaan kuu raacay.
Lacala hadduu yimaado buu yidhi, lacala aynu ku wadaynaa.
haa, lacala haddii ayba dhacdo
Haa, ma ogoshahay baan ku yidhi.
lacalada naftarkeeda waxbaa ka horeeya because
Dee waa layga diiday, waa layga diiday, waa taa kaama ogoli. Waxaan ku yidhi waxba kama
waxa ka horeeya baan kuu sheegayaa. Lacalada waxa ka horeeya kuu sheegayaa
Maya, eeg,
horeeyaana, su'aasha su'aasha ka
dee horta i dhegeyso.
su-aal baad weyd.
jawaab.
Su-aasha ka jawaab.
Su-aasha uu kaaga jawaab mudka gal.
Mashruuca ay Laascaanood soo dhaafi kara oo Sanaag iman kara xaggee laga keenayaa? Ma ii sheegi kartaa?
Dee wakaa dee maya, adiga waxaan ku yidhi lacalla taadi baan kuu raacay baan ku yidhi, haddiiba wax la heloba kaba soo qaadba.
Maya, horta dood eeg, horta dood eeg su-aasha u ka
Waraare, war jahdigow, jahdigow, ka war adiga waxqabadka.
Haddii cirka wax laga soo daadiyo miyaa?
Dee maya, dee maya, dee maya,
Maya, waraare.
Laa ilaaha.
Shalu marow abti, ninkan su-aal baan weydiiyey, ma ii daysi?
Dee waxaad ku khasbay eeg, waxbaad ku khasbay, su-aal maha taado eeg.
War maya, jahdigow, waxqabadka lugataar wada ka war asaga lugatoor hadduu waxqabad soo qaado ka
Laa ilaaha ila
Wareedhe,
waran lugataar.
Allah yo Boocame Boocame keeno.
wareedhe, shalu marow abti, aniga ninkan ma isu kala daysaan, su-aal baan weydiiyey.
Maya, dee len su-aaltaadu maaha, lacalla baad ku jireen. Lacalla haddii berkado mashaariic lasoo qado, lacalla ma soo celin, taasi su-aal maaha. Yaa soo
Miyo
Haye waaya, haye
qaadaya?
lacalla haddii cirka risaaqad laga soo daadiyo.
waaya, annagana waxba hana weydiinina, wax su-aal hana weydiinina, waa isla buuqaynaa marka.
Maya, lacalla haddii cirka risaaqad laga soo daadiyo soo maaha?
Anytime oo su-aasha aan ku weydiiyey ma ka jawaabi kartaa?
Laa ilaaha illa lacalla dee horta eeg, horta waxaad
Inta waa kaga jawaabaya lacalladaasay soo lacalla baan kaga jawaabaya, lacalla baa lagaga jawaabaya.
Maya,
lacalla hadday dhacdo dee.
Dee anitimow waxay ku sugan tahayba ninkan iyaa lugatoor,
waxaan ku yidhi in adeer, war bal horta dee niman, war dee nimankiinan maxaa iga
He.
ninkan iyaa lugatoor hadduu iminka soo qaado bal weydii isaga.
rabtaa? Ninkan aan wax isweydiinanaa, Baarleefow, maxaa rabtaa adigu?
Maya, su-aal baan
Miya
Ma Baarleefow,
idin weydiinaya.
maxaad doonaysaa? Kaa galaa saaxib.
Baarleefow, suldaan, dee maxaa rabtaa? Anytime baan la hadlay.
Haye, haye, soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Anytimeow, anytimeow saaxiib, lacalladaadaan ba kugu raacay.
Ha.
Nin reer waqooyi bariya wasiir hadduu yimaado oo yidhaahdo waxaasaan wadaa ee deegaankayga u wadaa, ma la dilayaa, ma la soo cayrinayaa? Su-aashaasa ku weydiiyey, ama mise waxqabadka waa laga qabanayaa?
Horta midaan kuu sheegaya, lacalla haddayba wuxuu tahay iyadoo dee lacalla oday adeerkay wuxuu oran jiray ma waxay tahay mise waxaanu leenahay mise waxay noqon doonto.
Haye.
Dee waxay noqon doonto Ilaahay baa ogbi. Waxay tahayna waxay tahay bayba tahay. Laakiin annagu waxaanu leenahay niyow horeba dee kuwa hadda meesha jooga horeba meesha waa looga soo eriyey. Waxay sideenna lama weydiin, iyagoo Xamar ka yimi baa la soo eriyey. Iyagoo aan waxbaba la weydiin, shir baanu qabanaynaa buu yiri ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ka dhigtay, waaba la soo eriyeyba.
Dee meeshuna ma madax banaana, meeshuna maba madax banaana system baaba.
Midda kaleeto meeshan maamul baa ka taliya la yidhahdo Puntland, maamulna maamul lamaba dulgeeyaba.
Warya islaam aliya aliya, war su-aal baan ku
Marka
Iyo Ilaahay annagaa garanayna, annagaa Ilaahay garanayna.
weydiiyey, ninkaas ma imaan karaa baan ku yidhi, oo mise looma ogola
dee meel dow
Isagoo
ma imaan karo?
meel dow laakiin meel dowlad ka taliso dowlad kale uma timaaday.
shacaba uu iman karaa, haa.
Dhegeyso, ila wixii waa si eeg waad
Isagoo shacaba
Oo soo oo
garanaysaa, dhegeyso.
uu iman karaa.
sootii oo sootii ninka Warsangeliga ee wasiirka qorsheynta uu imaanayay maaha isagoo mashruucyo wada meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Ceel Daahir, maxaa kaa loogu diidi waayey?
Wasiir ma kii federaalka?
Maya, maya, kii Somaliland ka socday ayaanta dhowad joogay, maxaa ugu diidi weydeen kaas?
Oo shacab buu ahaaday, keligiisa soconayay, ciidan buu
Wareedhe,
Tuu
watibsay.
dood maaha dee haddaba dad wareedhe war inay ta horta eeg
mashruucyada wada ceelash oo ka ceelasha wada mashruucyaha wada sotaa lahaydeen.
Hooyadiisu soo booqanayay.
ma war horta
De wixiin markaa waxa weeye waxa idinku rabtaan un keliya weye.
Dee ina Caydiidba sultuul Ascaanood yimi, ina Caydiidba
Markaas waa muud baan idin gela,
eeg
sultuul Ascaanood yimi wala.
muud baan idinka gela, muud baan idinka gelayaa. Marka waa isfahanay, khayr baan idin rajeynayaa marka.
waayo eeg horta eeg su-aal maaha, eeg horta, eeg horta eeg maya, horta haddii qofku su-aal
Ina Caydiidba Laascaanood buu yimi walaale, maxaa wax dhibaa?
eeg horta eeg su-aasha, haddii su-aal laga hadlayo su-aasha si toosa loo gudagala. Haddii xataa cid la keenayaba, lacalaba aad baa tidhaahdid lacala yaa keenaya, waxan yaa sida oo keenaya? Nin Warsangeliya soo maaha? Xaguu dhashay? Deegaanka soo maaha nin Warsangeliya? Waxaad sidana keen soo deegaanka uma dhalan, deegaanka buuba u dhashay soo maaha?
Shalu marayow, ninkan shalu marayow.
Okay.
Hor shalu maray arrinta ka jawaabay, shalu maray landheer weye.
Horta ninkan
Anaa markaa kuu qancinaya, anaaba kuu qancinaya, dhege.
Wuxuu wadana waa ka qaadanaa, isagana waa cayrinaynaa wey, soo maa?
Shalu maray horta qolka waa soo furtaa.
Waad faham adi adna waad garan.
Siyaasaddan waa lagu falanqeeyaa tiraahdaa.
Haye.
Su-aasha marka laydin ama dhinaca sayidka adigu waa markaa la marka la weydiiyo meel kale isku qaadaysa.
Sooniga su-aashii haddeer soonaga haddeer su-aashii kuu furnay taagnayd maaha.
Mama, shalu maray baa su-aashii garyaqaan ka jawaabay.
Yaa ilaahaya dee
Suldaanku
Ee buu ka jawaabay?
garyaqaan war
waa ka warwareegay. Ha, suldaanku, ha, shalu maray wuxuu yidhi wax allaalay wixii la wado oo wax qabada diyaar wey, waa ka qabananaa buu yidhi, laakiin isaga waa eryaynaa buu
Ma ka
Anigu
yidhi.
cuno ka coday, ka cuno ka
Ha, waa ka eryaynaa.
maya de anigu
coday buu yidhi miyaa?
anaa ku
Ha, saasuu yidhi.
waxaan ba ogahay dee inaan waxba ka imanayn.
adu dee maya, taaba daa muranka waa
Maxaan kaga jawaabaa? Maxaan kaga jawaabaa?
Warba arrintaa fulay baa tabe intaa keliya dhihi lahayd bis.
maya, horta waxaan
War waa
Inaan waxba ka
eegi
qabananaa wixii
imanayn baan ogahay, maxaan ka
Maya,
wax qabada, waa qabananaa
jawaabaa?
eeg eeg, war waxbaa jira hadda qof waxaa jira
baa dhihi lahayd.
Waa kaalay
dee aan sii war heedhe
shirarka marka
jahdilow,
horta ninkaasi
baarleefo.
anitime waxaa uu taagee ku socotaay.
Nin baa waxaa jira shirarka hadda marka raggu shir isugu yimaado, nin baa jira intuu caawa dhan aamus, maanta oo dhan waa aamusnaanaya ninkaas iyo qof baa hadlayo.
Duuliyaan siinaya haddaba waayo mulka galhay.
Marka qof hadla ama buu hadal dhex gashanaya lululula. Hadalka marka isaga la sii qaadan maayo. Hadda ninka la any time laba qof hadlaya inuu kala dhex gala mooyaane, caadi intuu dood u qaato Ma garnaqsanayo, wixiisa dhiiban maayo,
Way.
Ama suldaanku dhib miiran weeye, maantana waxbuu saa usoo tuuraya, waxbuu qasaya.
jawaabna male.
Haddaba aan siiye, waa isku dardarsateen cabaar kolley. Bal haddaan fekerkiisa isnaan duuliya soo dhawow. Aan duuliya siiye, bal duuliya soo dhow.
Aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya adiga iyo nimanka meesha fadhiya iyo akhyaartaba, aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Horta dee meesha waxaa ka socotay dood siyaasada. Doodda siyaasadda ayna dee waxa weeye marka siyaasad laga hadlayo waa interest, dan weeye, dan. Marka qoladan dee waqooyi bari egas Khaatumo dhibaatada